Maanta runtii waxaynu galaynaa falanqaynta buug aad u fiican. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Will Power Doesn't Work, macnaheedu ay tahay iraado oo keliya ama rabitaan keliya ma shaqaynayo. Buuggan waxa qoran Benjamin baa qoray. Buuggan ciwaankiisa markaad eegto, waxa macnihiisu yahay inaad tidhaahdo rabitaan xoogan baan leeyahay oo aan ku qabsanayo howlahayga oo gudahayga ayaan iska diyaarinayaayo iraadan leeyahay qawi ah, taasaan wax ku qabsanayaa. Taasoo keliya ma shaqaynayso. Maxaa shaqaynaya haddaba? Buugga markaad u daadegto gudihiisa, waxaad ogaanaysaa wuxuu ka sheekaynayaa deegaanka guusha, oo macnaheedu yahay haddii deegaanka kugu hareeraysan aanu kugu caawinayn inaad guusha gaadho, inaad wax qabsato, inaad ahdaaftaada gaadho, haddii deegaankaasi aanu ku caawinayn, meel ma gaadhisid. Xaqiiqaduna waxay tahay buuggan sheekadu ka sheekeynaya waa sheeko aada u muhiima, waayo qofka hadduu idhahdanayo anigu waan dadaalayaa, awooddayda waxaan isugu geynayaa inaan wax qabsado, ahdaaftayda aan gaadho, xirfadahan ku dadaalayaa, anigaa iswadaaya, muxuu ahaaye, naftayda waan xakamaynayaa, waxaasoo dhan way fiican yihiin, laakiinse keligood ma shaqaynayaan. Waa xaqiiqa la ogaada weeyaan, keligood ma shaqaynayaan, waayo waxa mar kasta meesha taagan deegaan kugu hareeraysan oo haddaanu ku caawinin oo aanu guusha kugu caawinayn iyo inaad hadafkaaga gadho ku qabanaya. Haddaba waxaynu ka sheekaynaynaa buuggan markaan ubucdiisa u daadegno, waxa uu sheegayaa sideebaad u samayn kartaa deegaanka guusha, deegaanka sideebaad u abuuri kartaa deegaan kugu saacday inaad guulaysato, inaad horumar gaadho, inaad wax qabsato, inaad hadafka gaadho. Deegaankaasaad u samayn kartaa. Waxa uu sheegayaa shan arrimood haddaad samayso, shanta arrimood waxay keensanayaan in deegaan ku caawiya oo kugu caawiya horumarkaaga inaad yeelato ayay shanta arrimood kugu caawinayaan. Laakiinse daawada, shantaa intaanaan kuu sheegin, saddex arrimood oo ka horeeya horta waa in lagaa helaa. Si aad shantaa u gaadho, saddex arrimood waa in lagaa helaa. Kow waa in lagaa helaa waa inaad hadaf leedahay marka ugu horeysa. Waa in hadaf xadidan oo cad waa inuu jiraa oo sheegaya halkaad u socotaa, dhinaca aqoontaada, dhinaca dhaqaalahaaga, dhinaca caafimaadkaaga, dhinaca faamiligaaga, dhinaca bulshadaada. Waxaasoo dhan hadaf cad oo aad ugu talagashay inaad gaadha waa inuu jiraa. Number two, waxaa kaloo idina muhiim ah, waa inaad qaadaa mas-uuliyadda naftaada. Waa inaad adigu mas-uul iska tahay oo meesha adigu aad taagantahay adigu aad iska qaadi karto oo cid kale aanay kaa qaadi karin. Taasna waa inaad ogaataa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, qofna qof kale qaadi maayo. Adigu waa inaad markaa maskaxda gelisaa: waar halkan aan taaganahay, aqoonta halka aan ka gaadhay maanta, dhaqaalaha halka aan ka gaadhay, shaqada halka aan ka gaadhay, anaa iskugu wacan. Cidda iska bedeli karta, kor iskaga qaadi kartaana waa aniga. Qodobkana waa inaad aamintaa. Qodob saddexaad baa jira oo ay tahay inaad aaminto, oo waa maxay? Isbeddel yar oo kooban oo aad samaysaa inaanu fududayn oo muhiimu yahay. Hays odhan haddii aanan isbeddel weyn samaynayn oo la taaban karo, meeluma socdo ama wax badan maan qabsan. Isbeddel yar xataa haddaad samayso oo dhinaca horumarka, waa aad buu fiicanya. Markaa ha yaraysanin isbedelada yaryara ee aad samaynayso ee dhinaca horumarkaana, yaanay kula yaraanin, waayo way is urursanayaanoo aakharka buur bay noqonayaan, horumar bay ku horseedayaan. Haddaa saddexda arrimood adoo maskaxda ku haya